We're at the Mill City Farmers Market here today on this Saturday morning. We got 3 days to go until election day. I'm here up bright and early talking to voters. Got my Vietnamese coffee to keep us awake, and we're having a good time. So if you want to take part of the campaign, please go to fateformayor.com/join. You can learn more about the campaign. We need door knockers, we need phone bankers. We're going to finish the weekend strong. It's GLTV weekend. GLTV weekend. Election day is this Tuesday. Make sure you come out and vote. Thank you. See you all there.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Axada, bisha Nofembar 2, 2025. Barnaamijka maanta waxaa runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay oo marti noogu ah suxufi ruug cadaaya, aqoon-yahan iyo siyaasi intaba aan odhan karo, waa aqoon-yahan Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan oo ku sugan dalka Maraykanka, magaala gobolka Minnesota. Waxaanu barnaamijka maanta ku soo qaadanaynaa oo aan weydiinayaa dhowr arrimood oo runtii Soomaalidu baryahan hadalhaynteeda aada u badan tahay. Axmedow, waxaan ku weydiiyey, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ma magaaladiina baryahan joogay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn, Xaamudow, waa idin salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha kugu xiriira. Hadduu alla yidhaahdo, su-aashaas xaqiiqdeeda waxay tahay Alcadaala waa uu joogaa Minnesota, waana yimid, waana uun siyaasiyiinta gobolka yimaado ka mid yahay. Anigu weli ma arag, laakiin waxaan ogahay joogitaankiisa inuu joogo waan ogahay. Mana arag shir uu iclaamiyey ama sida siyaasiyiintii kasoo horreeyey ay yeeli jireen wax shira oo uu meel ku qabanayo oo dadka communityga Soomaaliyeed ama jaaliyadda gobol ku nool lagu casuumayna ma aan arag, laakiin inuu joogo xogogaal baanu ahay, waan ogahay, aad baan ula socdaa.
Waxa aan kuu leeyahay, waxaan ogahay baryahan gobolkan aad joogto in Soomaalida dad badan ay hadlayeen. Waxaa jira nin maayir oo sharaxan iyo nin Soomaaliyeed oo sharaxan. Sida aynu xaqiiqda ka war haynana, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah walaalkood Soomaaliyeed inay taageeraan oo ay gacan qabtaan. Waxa aan ku keenay hadalku waxa weeye, waxaan arkay sawir isaga oo la sawiran maayirka magaalada. Waxaanan maqlayaa dad kala duwan oo sidaan sheegay siyaasiyadda weyne Ilhaan oo hadlaysa oo ninkaas Soomaaliga deele hala doorto, iyo gabadh kale oo Farxiyo Kabar Yare laydhaa oo iyaduna ninkaas Soomaaliyeed hala doorto. Ninkan waxa isku kay qaban waayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya maayirkii la sawiran. Marka waxa maxaa ka dhexayn karaan isleenahay ood isleenahay? Bal Axmedow, arrintaa iyada.
Xaamidow, horta gobolka Minnesota Soomaalida joogto waa dad midoo isku duuban. Waa iska jiraan dad khilkhilaafsan ama dad siyaabo kala duwan ninba dhinac siyaasadda uga raacay, laakiin marka si guud loo hadlo ama si caam ah aada fiiriso, mujtamaca Soomaaliyeed waa mid, waana dad isku duuban oo runtii rumaysan dantooda inay ku jirto midnimadooda. Waa run, waan arkay aniga nafteyda sawirkaas runtii, inkastoon aada ula yaabay. Waxaana aan ka fekeray macnaha iyo waxa uu ka turjumi kara sawirkaas, waayo waxaan akrinayey faallooyin ay dad badan qoreen oo siyaabo kala duwan uu ninba dhinac isaga taagay. Ma aragtay, sawirkaas waa jiraa. Qofka wasiirka ah ama Wafdiga halkan yimaado dee maayarku way booqan karaan oo ina arki karaan, wax dhiba kuma jiro. Laakiin xoogaa waxaa interest ahaa oo very much interesting ahaa hadaladii dadka ay ka qorayeen, waayo dad badan baa waxay lahaayeen wasiir ku-xigeenka wuxuu u tegey ninka maayarka magaalada Jacob Frey oo uu tusay inuu taageeriyo oo endorsement uu sameynayo oo uu dadka u dhexgey, waxyaaba noocaas oo fara badan. Hadalka haddii uu jiray haddii uusan jirinba, kolleyba hadalku waa hadal soo yeeray, waana arrin runtii laga xumaado in maaragtay hadalka haddii uusan jirin in la faafiyo hadal noocaasa.
Wax yaraan kaa dhex galo adigoo iga raaliya, Axmedow, wax aan ku weydiinayaa, ninkan maayarkii ma yahay ninkii inuu taga Muqdisho ahayd ee ninka yarka city councilku ka hadlayay? Ma isla ninkii unbaa mise waa nin kale ninkani?
Maya, waa isaga, waa Jacob Frey. Ninkaasi kolleyba intaan hadda ka ogahay reer Minneapolis isaga iyo tartanka wuxuu dhex yaalaa maanta nin ka tirsan aqalka Minnesota, Cumar Maxamuud Fatax. Waxaana moodaa xaqiiqdii Soomaalida inteeda badan inay u dilaantay dhinaca Cumar, kuwa iska buuqayaan, laakiin marka xaqiiqda laga hadla waxay tahay ceebo badan iyo sheegasho badan baa jirta. Marka muddadii uu hadda ninkan maamulayay magaalada ama uu maayarkeeda ahaa, oo weliba si gaara bulshada Soomaaliyeed ay wax uga tabanayeen. Marka ma dhici karto in lagu kala qaybsamo saan is leeyahay, balse hadda kolleyba imaatinka Alcadaala iyo sawirka uu kasoo muuqday ee uu la joogo Mr Jacob waxay keentay hadallo fara badan oo meel walba aad ka heli karaysa haddaad baraha bulshada gasho, oo dad badan waxay leeyihiin ninkan maxaa faraha u geliyey doorasho dal kale ka dhacaysa, weliba haddana hadday macno leedahay maxaa kaa dhici lahaa city council asagoo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta. Marka horta dadka mas-uuliyiinta ahee dowladda Soomaaliya ka socda, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, runtii marka ay dibadaha usoo baxaan waxaa jira dee Xamar waxa yaalla bay la imaanayaan halkan, wax kale lama imaanayaan. Marka dhaqankaas anigu hadda ma dhihi kara Alcadaala waxbuu taageeraya ama ma taageerayo, laakiin dadka faallooyinka qariyo oo kasoo qoraya waa dad is og oo labada dhinac ama Jacob ama Cumar Fatax la kala jira. Markuu is og yihiin oo ayaga de waxyaabaha ay sheegayaan markaad akhrisaad waxaa garanaysaa dad wax ka dhexeeyaan inay meesha wax ku sheeg sheegayaan. Marka anigu ma hubo wuxuu sameeyey, laakiin waxay leeyihiin campaign buu galay isagoo Cumar Fatax la dagaalayo. Intaa un baan ka maqlay, ma xaqiijin karo.
Mid baan mid baan Mid baan, Axmedow, anigu ogahay, waayo waxaan ku suganahay magaalada Toronto. Dalkanan joogo iyo magaaladan joogo intaasoo election baa ka dhacay. Soomaalida Ilaahay waxbuu ku itixaamay, wuxuu ku itixaamayna waa qabyaalad wax la yidhaha. Ma is odhan karnaa, Axmedow, ninkaa iminka musharaxan kuwo reer kale ah oon reerkiisa ahayn baa mucaarid ku ah, oo ninkaa xitaa wasiir ku-xigeenka ee warfaafinta ee dal dhan madaxweyne, yacni wasiir ku-xigeen ku ah, arrintaa yar ee localka ah ku soo celiyey qabyaalada awgeed, ma isleedahay?
Wallahi horta in general marka la fiiriyo maanta dowladda Xamar joogta, ama wasiir ku-xigeenhaada ama madaxweyne ha ahaado, iyo guud ahaanba Soomaalida, dhaqankaas waa dhaqan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada laisugu tuhmi karo. Anigu xaqiijin uma hayo, laakiin waxaan dhihi karaa sida iyagaba dadka commentiska ku qoraya baraha bulshada ay leeyihiin.
Way ku eedeynayaan arrintaa aa sheegayso, oo waxay leeyihiin wuu isku kaayo diray, ewel baan wuxuu ahaa ishaysaysanay, isagoo magac dowladeed huwan buuna soo dhex galay, uu isku kaayo diray, wuuna kala qaybiyey, wuuna sii kala fogeeyey. Dad badan oo ka sheekeynayana haddee waaman arkayba maaragta, oo life ooga sheekeynaya waan arkay. Marka waa arrin ay dhici karto inay jirto arrintaas, inkastoonan aniga hadda aanan xaqiijinaynin oo aanan dhehayn Alcadaala waxaa sameeyey, maadaama aanan runtii goobjoogna ka ahayn. Laakiin hadalka aad sheegayso waa waxa meesha ka soo yeeraya ama dadka maaragtay labada dhinac ee tartamaya la kala safan ay maaragtay ay hadal hayaan. Marka waxaa yaab leh nin wasiir ah ama cabinetka dowladda ka tirsan oo magac dowladeed huwan arrimahaas aadka u liita ee aadka u hooseeya in mujtamac weyn oo Soomaaliyeed intuu soo dhex galo uu marka horeba iyadoo ay qalad ku tahay, iyadoo nin Soomaali ah oo tartamayo uu jiro. Weli waxaan kula talin lahaa xataa hadda haddii uuba imaqlaayaba ama hadalkayga uu gaarayo, si hadalkan u beenoobo inuu fataxan u tago. Waan kula talin lahaa runtii, uu musawirna la soo galo kana soo muuqdo, waayo mujtamaca dadku xasaasiyado badan iyo waxaan loo baahnayn oo aad u dhibaateynaya mujtamaca Soomaaliyeed baa mar walba laga faafiya. Marka Alcadaala hadduu yahay nin xilkasa ama garan karaa xilka uu huwan yahay nooca uu yahay, waa inuu iscaddeeyaa, waa inuu dhahaa anigu ciidan taageersanahay ma jirto, iyadoo ay sharciyanba qalad tahay inuu doorasho dal shisheeye soo dhex galo. Haddana ha soo dhex galee, waxaa qalad ah iyadoo nin Soomaali ah isagoo magac Soomaaliyeed huwan uu taagan yahay inuu ku horumaro ninkii ay ishayeen ninka Soomaaliga ah, ama uba la saftaba haddayba dhacdayba sida la leeyahay.
Wallahi waxaa inoo turjumaya sawirku, de sawir la samayn karaa, sawirkaaba ina tusaya inuu la joogo. Wuxuu la joogo ma ogin, laakiin dee cadayma waan haynaa hadda marka loo eego media ahaan ninkii oo ninkii la jooga waktigu hadduuna wakti hore ahayn, sawirku sawir cusub ayuu eegyahay. U malayn maayo kolley caddayntaa wareegaysa inay beenta, haddii kaloo jira xitaa isagaa is caddayn karaa oo hadli karaa ya.
Wallaahi maya Horta hadalka adaa hayse waxa weeye, waxaan sideedaba quruxsanaynba adoo huwan magaca Soomaali in mujtamac dhan oo Soomaaliyeed oo qurba jooga intaad u timaado oo nin ka sharaxan yahay Soomaali ah, ninkii sharaxnaa ee Soomaaliga ahaa ninkuu la sharaxnaa inaad kasoo muuqato adoo la sawiran, taa waaba qalad. Marka horey qalad tahay, waayo ad waxaad u taagan tahay Soomaaliya, wax kale uma taagnaan kartid. Dowladdii baa ka mid tahay, magacii Soomaaliyeed baad masalaysaa meesha tagtaba. Marka anigu angalka qabiilka iyo qabyaaladaas iyo kamaba fiirinaya, waxaan ka fiirinaya protocol ahaan iyo maaragtay nidaam dowladnimo marka laga hadlo. Alcadaala qalad bay ku tahay inuu dhinacaas kale ka muuqdo. Hadduu rabo iisan waxba tarin, laakiin waa inuu dhinaca Soomaaliga ka muuqdaa. Hadduu rabo ha diidanaado, laakiin weli waa inuu dhinaca Soomaaliga ka muuqdaa. Marka ani intaa un baan dareemayaa inay horta qaladkiisa u weyn halkaabuu iiga muuqdaa. Laakiin waxaan kale lagu eedeynaya ama dad buu kala qaybiyey iyo wallahi waxaas aniga waxaa igala weyn isagoo magacii ummadda intuu soo gashtay kursigoodii ku fadhiya iyaga masalay, inuusan mujtamacii Soomaaliyeedna soo dhexgelin, ninkuu ka sharaxnaa oo ninkaa ay ishayeen inta dhabarka u jeediyey inuu kii ay ishayeen uu sawir la soo galo, taasaa waxay bay ila tahay wax weyn. Marka taa laga soo tagana waxaaba qalad ku ah oo sharciyan haddii sida loo sheegayo uuba endorsement u sameynayo ninkaas, waxaa qalad ku ah isagoon muwaadin Maraykan ahayn, Minnesota aan deganayn, weliba dowlad kale wasiir ka ah, inuu gudaha dal kaleeto doorasho ka socoto uu soo dhex galo, ayadana qalad bay ku tahay.
Barnaamijkii waraysiga waxaa jira warar kaloo iyaguna iska daba imanayo oo Soomaalidu aad ama culimo ama caamo ama siyaasi ama wuxuu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar, siyaabo kala duwan uga hadlayaan oo ku saabsan ciidamada Puntland ee ah dalka Suudan dad ka mida oo reer Puntland inay dagaalka ka qayb galeen. Arrinta iyada maxaad nooga sheegi kartaa, Axmedow?
Xaamido, horta anigu arrimahaas aada hadda bilowday waraysiga, su-aasha aada hadda igu weydiinayso ood weliba tilmaantay in qof walba uu dhinaciisa wax ka yiri, waan arkay, meelo badan baan ku arkay, waana dhegeystay, waana arrin ma aragtay aan aada ula yaabay. Waa marka hore Imaaraat waa dowlad ka mida dowladaha Soomaaliya ay xiriirka leeyihiin, oo weliba very influential ah oo saameynteeda aysan qarsooneyn. Marka maadaama ay dalkii wada joogto oo aysan ahayn imaatinkeeda iyo joogitaankeeda dalka mid sharci darro ah oo safaarad ay ku leedahay oo Soomaaliya ay hadday xiriir leeyihiin, Puntlandna waxay ka mid tahay meelaha ay joogto. Arrintan hadda laakiin aadka usoo shaacbaxaysa oo aan dhihi karo waa been la cayiliyey oo la buunbuuniyey, waxa weeye waa arrin uun cid kastoo ka dambaysaba ay dad dana gaara leh ay ka dambeeyaan. Waayo anigu Puntland in badan baan xogogaal u ahay arrimahan, wax badan baan isha ku hayo, isha kala socday, ama xataa wararkooda aan raadinayey, waana la helayaa xataa qoraalo fara badan oo aan ka diyaariyey maaragtay DP World iyo Emirates iyo xiriirka aan leenahay iyo qoraaladayda waa laga dhexelaya ayagoo weliba faahfaahsan. Marka anigu sympathy uma hayo nin Soomaaliya dhibteeda ku lug leh, ninku doonaba ha aha. Marka Imaaraat way joogaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Puntland runtiina way kaalmeeyeen Puntland marka la fiiriyo dagaaladii u dambeeyey ee Calmiskaad iyo waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhacayay gobolka oo Puntland iyo ka dhexeeyey nimankaas argagixisada, aad bay gacan uga geysteen wayna kaalmeeyeen. Laakiin waxaan kale ee la leeyahay diyaaradaha ka soo kaco oo Suudaan baa ciidamo looga raray Puntland, oo waxaasi xaqiiqatan inta aan ogahay, ama hadday tahay xiriir aan gudaha la sameeyey ama xiriir aan la leeyahay gudaha ama siyaabo kaleba aan ku ogaaday, waxaas wax ka jiraan maaha.
Axmedow, adoo iga raaliya, waxa aan ku weydiinayaa, in badan waxaan arkaynaa raadaaro yaa ku xidhan Puntland Imaaraadku leeyihiin, wax badan oo qoraallo oo kala duwan oo dadku qorayaan. Weliba waxaan anigu la yaabanahay Soomaalida oo isweydiin leh, Imaaraadku xidhiir wuxuu la leeyahay Somaliland, Imaaraadku xidhiir wuxuu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadku waxa uu xidhiir la leeyahay Jubbaland. Nin walba si gaadhu ula macaamilaayo, xidhiirkoogu googto u yahay oo wax ula qabtaa. Inankana inuu waxnala qabto dawo wax meeshu adigaa sheegayba, laakiin maxay tahay markaa hadalkan faraha badan leh ee halkan gaadhsiisa in ciidamadii Puntland layidhaah waxay ka gardalaalameen calooshooda u shaqaystayaashii u dagaalamayey? Maxaad is leedahay oo keeni karaa is leedahay waxan ya?
Wallaahi horta niyahow, raadaraad sheegtay waa arkayay masawiro meelo lasoo dhigdhigoo laleeyahay satellite baa soo qabtay. Bal wax yar haddaan dib u noqono 2001kii markii Ciraaq la weerarayo, waan u malaynayaa inaad xasuusan tahay Mass destruction weapon baa Ciraaq yaalla, musawir baa dadka la tusay, satellite-ka qabtay, waa kaasaa inaa xasuusantaan u malaynaya haddaad.
Waa beriga oo waa joogo, waa xasuustaa. Ay.
Waa saas. Marka satellite-kan maalin walba naloo sheego waa un satellite-kii waagaas, ma garanaysaa, Colin Powell iyo dowladdii dhammeyd ee Maraykanka ay dadku usoo bandhigaysa.
Kii wasiirka difaaca.
Marka waxani haddii aynan caqliga ka shaqaysiinayn oo aynan dhab u fakerayn, dee wixii la doonaa naloo sheegaya. Anigu ma dhahaya hadda waaba reeban tahay in wuxuu raadaar ay soo dhigatay Imaaraat, maba dhahayabaan, way soo dhigan kartaa, haddaaban caddaynayaa. Sababta aan saa u leeyahin wax kale ma aha, marba haddiiba ay ogolaansho haysato, annagu kama warhayn wixii lagu heshiiyey oo ciidamadii Puntland ay tababarayso, oo hadduu Ilaahay ku royay qalab fara badan oo diyaaradihii ay ka mid yihiin ay keentay. Waxa hadda loo buunbuuniya raadaar iyo anigu ma aqaan, waayo intaa ka badan bayba keeneenba, oo masalan duqeymihii bay ka qayb qaadanayaan, ciidamadoodii baa jooga, hubkoodii baa yaalla. Maxaa raadaar yar wax inta lasoo masawiro bar madow halkaa ku taal, satellite baa qabtay, waa ka marka ma fahmi anigu wallaahi hadda soo aniga adiga mani walaaca aan ka qaba Imaaraat waxaa aniga igala weyn kan aan Oromada ku soo yaacaysa dalka ka qabo. Waa marka xaqiiqda kuu sheego oo aan la aqoon waxay tahay. Marka maalin walba inaan isku mashquulino wax la og yahay inay jirayaan ama ay jiraan. Fiiri, dowladda uu Xasan madaxda ka yahay ayaday tahay inay itijaah fiican qaadato, dalka intiisa kale ceeb kama imaan karto, laakiin itijaah ku wajahan aniga keliya hallay dhegeysto, dalkana waa federal, ma jiro mana jiri karo. Marka waxaa weeye qofku wuxuu rabo waa sheegi karaa. Imaaraat ma joogtaa Puntland? Haa, waa joogtaa, dalkana waa wada joogtaa. Raadaar ma u yaala? Raadaarka qalabaadka qalabka kaloo la keenayo, aalaadka faraha badan oo la keenayo ka mid yahay. Hadduu rabo waa ooli karaa, hadduu rabo ma ooli karo. Marka hadda intaan ogahay nin u hadlayay dowladda Suudan oo ka warramayay diyaaradaha iyo ciidamada la keena iyo hubka la keena meelaha ay ka soo kacaan, kuma uusan darin Soomaaliya intaan xasuusnahay, waa dhegeystaan, sooma hadal qaadin Soomaaliya. Marka haddii xafiiltan iyo dad sidii ewelba aan ogeyn, maalin walba nin raba inuu meel caburiyo ama nin eryanaya, haddii uun siyaasaddu ay tahay, haddii maalin walba wixii la doonaa laisu sheegaya, dalkuna saasuu maaragtay dhibaato ugu jiraya. Waxaan la yaabay nin dhalinyaro ohon mar la sheekaystay asagoo Puntland joogo baa wuxuu igu yiri, wallaahi dalkii Oromaaba naga qabsatay. Waxaan idhi Imaaraad ka war. Markaasuu wuxuu yidhi Imaaraad wax sharci la yaqaanay si la yaqaanay meel u degan yihiin, laakiin kuwaan ya maxay yihiin yiri, kuwaan maxay yihiin mii sheegi karta? Ayagaana 200 oo 300,000 maraya hadda maxay yihiin? Marka ani waxaaban leeyahay dowladda iyo dadka ka hadlaya Imaaraat tirada intaa la eg ee shisheeyaha ee dalka soo gashayna aan ka hadli karin. Marka warkaa waxaan dhihi lahaa ma aha war macno weyn ii samaynaya. Anigu kuma faraxsani ay shisheeye ninkuu doonaba ha noqday joogitaankiisa uu dalka joogo, anigu kuma faraxsani.
Laakiin waxaa la yaab leh oo aan iminka markaan soo soconay baan meel baan akhriyayey, waxaan akhriyayey qolo leh Puntland ciidamadii dareyskoogii iyo maxay ahaydeen, waxay yidhaahdeen oon arkayey baabuur socda, xitaa calaamadii lagu yaqaanay way bedeleen, oo qofku hadduu xitaa gobolkiisa calaamad gaara isagu u samaysto, ma Soomaalinimuu kaga baxay, ma waxay tahay, ma ciidan Imaaraad bay ku darsameen? Ilaa iminka waxaan anigu garan lahay oo aan iminka ilaa maalin walba isweydiiyaa oon su-aashan anigu kuu soo wacay waraysigan inaan ku waraysto waxay tahay.
Nin saaxiibkayna waa tahay, waanan ku ogay nin xogogaala inaad tahay, inaad adigu aniga iga qancisa ah ummaddan wadaadkii aad arkayso, ninkii xaqaanay arkayso, siyaasigii aad arkayso, ee haddana warkeyga u badan yahay qiila waqaala, waa la yidhi, baa la yidhi. Maxaad is leedahay, Axmedow, warka intaa leeg siduu ku yimid, iyadoo sidaa ay tahay arrin runtii laga wada naxay wixii Suudaan ku dhacay, dadku qof walba uu ka murugaysan yahay, waad arkayso Suudaanidii hadlayso oo aanay Soomaali oo dhanba ku darin? Maxay tahay markaa nacaybka inta leeg muxuu yahay? Maxaysan tahay waxani baad odhan kartaa? Anu waa yaabana ya.
Wallaahi Xaamidow, anigu cudurka Soomaaliya ka jira laba sabab keliyaan u hayaa. Midda koowaad, dadka oo aan xogagaal ahayn.
Waa run.
Dadka shacabka ah xogagaal ma aha. Midda labaad, nin kasta oo xafiiskaas soo gala oo madaxweyneha tahay la yidhaahdo, haba kala liitaane, oo asaga waxa u horeeya oo uu ku dagaalamayo ay tahay inuu awood iyo murqo dadka tuso. Oo marka aad fiiriso madaxda Soomaaliyeed hadda, Maxamed Siyaad Barre maxaa lagula dagaalay? Waxaa la yidhi waa keliya taliyo ahaa. Haye, maxaa kaloo lagula dagaalay? Waxaa la yidhi dadku caburin jiray, dadku dili jiray. Intii ilmo dhashay baa hadda dalkii jirta. Marka aad dadka shacabka a fiiriso, ayagu waa maaragtay fold blinded, waa indhaha ka xiran. Ninkaas uu mar walba soo hor fariisto unbay ayagu wuxuu sheego unbay ku dhawaaqayaan. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay, adoo iga raali, anigu ma jecli inaan wax qarqarsado ama hadalka ereyga aan aqiinay meesha uu leeyahay inaan ka duwo ma jecli. Dowlad ma aha Xasan, madaxweyne ma aha. Waa marka xaqiiqda ka hadalo, waa run, xilku waa u dhiibnay, laakiin xilka annaga nooma hayo. Xasan waa nin ka shaqaysta xafiiska, dadka ishaysaysta oo dhan uu isku dirayna waa saan kuu sheego, indhaha ka xiran, maraa indhaha uga wada xiran. Wuxuu ninkaa wuxuu sheegay iska wada rumaysa. Marka waxaa weye dalka laba ciladood baa haysta: shacabkii oo xogta laga qariyay runta ah, iyo mas'uulka imaanayo oo uu u daran yahay Xasan Sheekh oo khaa'inul wadan ah markasta. Marka labadaa dhibaato markay isu yimaadaan, haddee dalku sharafna ma laha, dowladda kama jirto. Waa intaas, waxa dhib kaloo weyn ma jiro meesha. Xasan hadduu intuu dhulka soo fariisto, fiiri, Xasan hadduu intuu dhulka soo fariisto ugu dambayn dadkiisa soo dhex fariisto oo is ogoleysiiyo oo mutawaadic ahaan lahaa, u malaynaysaa maanta Soomaaliya meesha ay taal inay oolay saddexdaas? Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya arrinta igala hadashay.
Axmed, Waad ku mahadsan tahay.
Waxaan kusoo koobayaa.
Waad ku mahadsan tahay barnaamijka wareysiga aad siisay, oo Xasanna qolo unba intaa durmaantumayo oo sheegayo oo waxbuu qabtay le, laakiin sideedaba horta isku fikrad waa naho. Waxaanan kaaga duwanahay keliya waxay tahay, anigu waxaan isleeyahay bal rajadu yaanay quusanin. Soomaali maanta wax ayna helay de Madax loogu yeero leader and dealer, madax loogu yeero leader and dealer, dadku inay fahmaan weeye.
Waa sidaas, waa sidaas.
Waa qofku iibinaya haddana ku hogaaminaya. Kelmadda macnaheegu waa ya dadka Soomaaliyeed.
Waa sidaa, waa sidaa.
Anigu laakiin waxaan qabaa
Maya, kan kan waa kuwa Xasan waa ka duwan yahay kuwa aa sheegaysa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, aad baa
Wallaahi aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Dhammaan dadka barnaamijka dhegeysanaya, waa anigoo tafatiraha Somali Clan TV, Xaamid Sultaan Cali Cilmi. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.